Waxa lagaaga bartay oo keliya ayaa waxay tahay inaad risaq ka raadiso gabar gorgorodeeda, inaad risaq ka raadiso. Hadduu iimaanku kaa tago oo xishoodku kaa tago, iimaankaagu iyo diintaaduna ay yaraato, noocaasoo kalaad u dhaqmaysaa. Aniga kaama xishoonayo, sababtoo ah adiga ayaa xishoon waayey. Adigoo dhaqan xumo hooyadeed iyo aabbaheed ah aad dad dhaqan xumo ku sheegto. Furiin iyo dumar arrimahooda waxaa ka hadli jiray dumar kale, adigu ma dumar baa tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha bada waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Fadlan hadday tahay booqashadii kugu horreysay, subscribe-ka noo saar, like-tana ku dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin. Arrintaasna wax kale maahan, nin aqligiisa iyo cimrigiisu ee aad u kala fog yihiin oo kusoo xadgudbay Qaali Ladan. Ninkaas run ahaantii waa nin weyn oo markii runta laga hadlo xaas leh, caruurna haysta, laakiin u dhaqma sidii ciyaalka 18 jirka oo kale. Waa nin aan cimrigiisa ka warqabin, balse raba inuu la challenge gareeyo gabdhaha, raba inuu la challenge gareeyo caruurta asaga uu dhali karo. Ninkaas si fiican u taqaanin, waa Abti Xabiibi nin la yidhaahdo. Social mediaha waxyaabaha uu ku joogana qof walba way la socotaa. Dhaqankiisana maanta cid uu dah ka saaran yahay marnababa ma jirto. Maalin walba haddii ay caado ku noqoto inaad dumarka ka laalaadsato, ogow in raganimadaadu ay naaqis tahay oo ay tahay in adiga dib lagu soo baaro, sababtoo ah ragga dumarka ka laalaadsada dhaqankooda waa laga diiriyey. Dhowr jeer ayaan ku arkay adigoo ka laalaadsanaya gabdha Soomaaliyeed. Dhowr jeerna waan ku arkay adigoo reero dhisnaa dabka dhex shidaya. Dhowr jeerna waa ku arkay adigoo gabdho la qabo la niikinaya. Dhowr jeerna waa ku arkay adigoo ku xadgudbaya gabdho asturan, adigaasna kaa sharaf badan. Ilaan runta markaan kuu sheego, Qaali, maanta Ilaah baan ku dhaartay, Shiina way kaa sharaf badan tahay. Sababta ay kaaga sharaf badan tahay kuu sheegaya. Qaali afkeedii adinkeeda waa laga nabadgalay, cid ay ku xadgudubtanay ma jirto. Waa markii labaad ee Qaali aad ku xadgudubto. Mar baa lagu yaabaa, markaasna waa markaad ciin daaqdo. Shiinow, waa markii lagu yaabay maanta. Haddii aan runta ka hadlo, cimrigaaga iyo aqligaagu isma lahan, cindina ma lihid, caaqibana ma lihid, sababtoo ah adigoo da' 50aad lugaha la sii galaya ee maanta aabbe caruur haysta ah oo maanta nin xaas qaba oo gabar ayaa guri u joogta laleeyahay, ayaad waxaad ku xadgudbaysaa gabar Soomaaliyeed. Laaqdaridaada xitaa alamtara way soo dhaaftay, oo sababtoo ah kuwii aad abtiga u ahayd ayaad jidadka kula niikisaa. Nin gabar uu sheegay inuu abti u yahay waddooyinka ku haysta ee maqaaxidaha garbaha uga dheggan ee xabadka xabadka u saara habeen iyo maalin, social mediahana bariiska uga raadiya, ayaa waxa uu rabaa gabar asturan ee gurigeeda joogta ee mar walbana xaqa jecel, xaqdaradana ka fogaata, inuu ku xadgudbo. Taasna hayhaata limaa tuucaduunay kaa tahay in laga aqbalo. Waxaad samaysay tillaabooyin aad u qaldan. Qoraal aad soo qortay ayaa jira oo ku qornaa Facebookkaaga. Qoraalkaas xaqiiqatan waa qoraal xadgudub ah, sababtoo ah Qaaliladan haddii maanta ayada iyo ninkii qabay ay kala tageen, ay bulshada Soomaaliyeedna ay la soo wadaagtay, adiga meesha ku duleeshaan rabaa inaa ogaado. Kow, haddii aad isleedahay gabdho hore loo furay ayaad saa rabta ka yeeshay oo dadkana ay kaaga aamuseen, Qaali taas maahan. Qaali waa gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ayay mid tahay, balse waxaa gadaasheeda taagan kuwa aan gamban oo adiga iyo noocaagoo kale haddii ay tillaab u soo qaadaanna u jawaabaya. Haddii af noqotona lagaa af badan, hadday maanta adin noqotona dee Shiinow waa lays yaqaanaa. Cid kaa fulaysan Ilaahay ma abuurin, cid adiga kaa fulaysan Ilaahay ma abuuran, waxna iskama dhicaysid.
Adigoo sidaas ah oo waxba aanan iska dhicin oo jidadka la taagan gabadh aad leedahay abti baan u ahay, jidadka ku haysta ee fadeexadaadu maalin kasta bannaanka ay taallo, ayaa waxaa rabtaa inaad gabar sharaf leh kusoo xadgudubto. Taasna lagama yeelayo. Bal hadalka meesha aad ku soo qortay iyo jawaabta lagu siiyey farqiga u dhexeeya bal ila daawo.
Dhahdid Qaali ninkii wuxuu ka raacay ilaa gabdhahaas lamberi baatigoodaad ku dhegantahay. Walaal, isku xisho, xisho, xisho. Gabdhaha waad ku dhegtaa. War nimankii aabayaashii, awowayaashii Soomaalida waxay u leeyihiin dhaqan ma ahayn dee social media maanta wax ka socda, especially adoo kale. See uga hadashay marka? Sidee uga hadashay inaad tiraahdo media Soomaalida si xun isticmaalaysaa? Adaaba u role model ee dadka xunxun dhane. Aniga waxaa laga yaabaa inaan role model u ahay dadka wanaagsan, inaan role model u ahay because of aan xumaan ma soo gudbino. Ya teeda kale, furitaanka ceebka hormuu noqday? Ilaahiygii guurka keenay ayaana furitaanka keenay, waana xal furitaan. Macnaha aniga fisqiyaan soo sameeyey baan ku dhaha. Aniga waa lay furo le dhehe, wax weyn miya mise waxay yacni? Alaa kulli xaal, muhiimadda waxa waaye inta aan ku siinayaa rabaa inaan kuu sheego. Waxay tahay muhiimadda inaan kuu sheego: nimanka iskaga dhegnow, qofka artid ay aakhiradaada ogow, laakiin adduunkan sharaf ma ahan inaad gabar dumar ah aad maradeeda ku dhignaato, adoo ka sheekeeyo reeraha guryahooda, adoo kala dhexgala dad maaragtay. Mise hadda artaaniya iyo maaragtay gabadheeda aabaheeda inaan kala dhex
Waad dhegaysateen, ayadoon cid kale lagu raadinin jawaabta Qaali ay ku siisay ayaaba ah midaada weligaa ka soo kabsanaynin, sababtoo ah adigoo cimrigaas ku jira, haddii aad maanta gabar aad dhali karto, haddii gabar adiga aad dhali karto aad diraca uga dhagan tahay, ee maanta adigoo dhaqan xumo hooyadeed iyo aabbaheed ah aad dad dhaqan xumo ku sheegto. Kelmadda Qaaliladan ay ka hadashay waa mid keliya: waa lay furo unbay tiri. Weligeed ayaa laysfuri jiray, laysna guursan jiray. Furiinkana diinta Islaamka ayaa qabta. Goormuu furiin dembi noqday? Goormay furiin in laysku caayay ay gaartay? Balse furiin iyo dumar arrimahooda waxaa ka hadli jiray dumar kale. Adigu ma dumar baa tahay? Adiga ma dumar baa tahay? Sababta kugu kaliftay inaad gabar la furay aad walahi hiblaahi hala furay hahaha dhaq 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 ha, waa sheekadii dumarkaad waddaa, dhaqankii dumarkaad leedahay, dhaqankii dumarka ayaad leedahay, sababtoo ah hawshaan hawshii dumarka waaye. Billah caleyk, hawshii dumarka haddaad fara gashatana, dee rag baa la dhihi jira lifti bay qaateen. Haddaad lifti qaadatayna noo soo caddeeyo, noo soo dhig social mediaha, sidii kuwo horeyba ay u soo caddeeyeen inay lifti ka qaateen raganimada. Ilaa noocaasoo kale rag laguma noqdo. Nin rag ah waa ninka gabadha Soomaaliyeed u heeliya ee garab istaaga. Ninka ragga ah waa ninka ku xisaabtama gabadha guriga u joogta iyo gabadha Soomaaliyeed ee Raaskambooni ku nool xaquuqdooda si wada jira u wada ilaaliya. Haddii aad maanta adigoo gabarh Soomaaliyeed guriga ay kuu joogto, adigoo maanta caruur gabdho ahna guriga ay kuu joogaan, misena aad ku xadgudbayso gabar adiga aad dhali karto, dhaqankaagii hore u xumaa dib kama toosaayo xaqiiqatan. Ilaa waxaa lagaaga bartay oo keliya ayaa waxay tahay inaad gabar Soomaaliyeed aflagaadayso. Waxa lagaaga bartay oo keliya ayaa waxay tahay inaad qofka lalaadsato. Waxa lagaaga bartay oo keliya ayaa waxay tahay inaad risaq ka raadiso gabar gorgorodeeda, inaad risaq ka raadiso. Hadduu iimaanku kaa tago oo xishoodku kaa tago oo dhaqankaagu xumaado oo iimaankaagu iyo diintaaduna ay yaraato, noocaasoo kalaad u dhaqmaysaa. Aniga kaama xishoonayo, aniga wallaahi kaama xishoonayo, sababtoo ah adiga ayaa xishoon waayey, adiga ayaa xishoon waayey. Wallaahi billaahi tallaahi, haddaadan dib isugu laabanin ee aadan ka leexanin gabdhaha, siiba isbishale Qaaliladan, haddaadan ammaan buuxa siinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbaa layska ka dhahaya haddaadan Qaaliladan wadda ka marin. Mar walbana waxaad baratay intaad xadgudubto haddana aad tiraahdo ha layga raali noqdo. Oday dayuus ah oon dantiisa aqoon baa tahay wallaahi. Haddii dhaqankaagu xumaaday ee aad isku haysatay 18 jir, 50 jir baa tahay, 50 jir ayaa tahay. Dib isugu laabo qofka aad tahay iyo maanta tilaabtaadu siday u dheeraanaysa meesha aad marayso.
Dib isugu laabo qofka aad tahay. Xisaabta waxaad ku darsataa adiga dhaqan xumadaada iyo ayada dhaqan wanaaggeeda. Waxaad dib ugu laabataa akhlaaqda iyo ku joogta social mediaha iyo akhlaaq darrada aad social mediaha ku joogtid. Muuqaalkii aan uga hadlayay doqonka gabdhaha gorgordaha uga dhaganaa intaas ayuu iga egyahay. Nooli kulante.